Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta berri ay ka qabsoonto doorasho dadweyne oo taariikhi ah, taasi oo noqonaysa tii ugu horreysay oo noocan oo kale ah oo Muqdisho ka dhacda in ka badan 50 sano. Doorashadan ayaa si rasmi ah u bilaabanaysa 12-ka subaxnimo, iyadoo la filayo inay soo gabagabowdo 12-ka fiidnimo. Mas'uuliyiinta ku howlan howlaha doorashooyinka ayaa sheegay in dhammaan goobaha codbixinta ay si buuxda u diyaarsan yihiin si ay muwaadiniintu u helaan fursad ay si xor ah codkooda ugu dhiibtaan. Waxaa doorashadani ka qaybgalaya in ka badan 20 urur siyaasadeed, kuwaasi oo toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay waday olole siyaasadeed oo ballaaran, iyaga oo bulshada u soo bandhigayay barnaamijyo aragtiyo ku aaddan mustaqbalka dalka. Doorashadan ayaa loo arkaa mid xoojinaysa dimuqraadiyadda dalka, ka qaybgalka shacabka iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya u jihaysatay. Dhanka kale, mucaaradka dalka ayaa si cad u muujiyay diidmo ay ka qabaan doorashada, iyagoo ku tilmaamay mid hal dhinac ah oo loo dhammayn dhammaan saamileyda siyaasadda dalka Soomaaliya. Diidmadan waxaa hormuud u ah xisbiyada ugu waaweyn dalka oo ay ka mid yihiin xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale waxaa mowqifkani la qabaa saddex ra'iisul wasaare oo kale ah Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdi Faarax Saacid Shiikhdoon iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, kuwaasi oo ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka doorashada si ay u noqoto mid hufan oo loo dhan yahay, isla markaana ka turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dhanka xisbiyada ka qaybgalaysa waxaa ugu cadcad xisbiga haya talada dalka ee GSP oo uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga Towfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xisbiyo kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantood muujiyey inay ku qanacsan yihiin hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Dhanka ammaanka, mas'uuliyiinta ammaanka ayaa shaaciyey in maalinta doorashada si buuxda loo xiriyo goobaha ganacsiga, waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duulimaadyada diyaaradaha, kuwaasi oo la hakiyey soo gelidda iyo sidoo kale duulimaadka ay ka samayn lahaayeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Dhanka kale, waxaa si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in doorashada ay ka qaybgelayso in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan hay'adaha ammaanka sida booliska iyo nabad sugidda. Ilaa hadda lama oga tillaabada kama dambaysta ay ka qaadi doonaan xubnaha mucaaradka ah iyo siday uga falcelin doonaan haddii ay qabsanto doorashada dadweyne, taasi oo la filayo in beri subax ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Doorashadan ayaa weli ah mid si weyn indhaha loogu hayo, maadaama ay noqonayso dhacdo siyaasadeed oo taariikhi ah, isla markaana saameyn ku yeelan karta jihada mustaqbalka siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya. Axmed Maxamed, Jiritaan TV.